Wax ka baro taariikhda Alkhadir. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu u khudbeeyey reer Bani Israa'iil khudbad aad u saamaysay. Markaasaa nin ka mida dadkii dhegaysanayaba intuu istaagay buu wuxuu yidhi: "Muusow, ma jiraa qof dhulka jooga oo adiga kaa cilmi badan?" Nebi Muuse calayhi salaam, isagoo ogaa inuu yahay nebiga keliya ee Allah subxaana wa tacaala si directly ula hadla oo adduunkan hadda jooga, wuxuu ugu jawaabay ninkii oo uu ku yidhi: "May, aniga qof iga cilmi badan dhulkan ma joogo." Allah subxaana wa tacaala isagoo ka caraysan sababta uu Nebi Muuse calayhi salaam cilmiga isaga ugu celin waayey, ayuu Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: "Waxaa jira addoon addoommadayda ka mid ah oo adiga kaa cilmi badan oo magaciisa la yidhaahdo Alkhadir." Nebi Muuse calayhi salaam Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka dalbaday inuu u sheego Alkhadir meesha uu joogo si uu ugu tago oo cilmigaas uu uga soo barto. Allah subxaana wa tacaala wuxuu u sheegay Nebi Muuse Alkhadir inuu joogo meesha labada badood ay ku kulmaan, wuxuuna u tilmaamay oo u sheegay inuu qaato kalluun meyd ah oo sahay ah, meesha kalluunkaasi uu kaga lumo oo ay ku waayaan in meeshaas uu kula kulmi doono Alkhadir. Nebi Muuse calayhi salaam waa uu soo baxay isaga iyo Yuushuc. Sallad ayay waxay ku soo qaateen kalluunkii. Yuushuc ayuu wuxuu kala dardaarmay in kalluunkaasi meesha uu kaga lumo uu u sheego, sababtoo ah meeshaasi waa meesha Alkhadir ay kula kulmi doonaan. Say u socdeen ayay waxay yimaadeen oo ku nasteen dhagax weyn oo badda dhinaceeda ah oo xeebta ku yaalla. Dhagaxa waxaa ku ag yaalla il biyo ay ka soo burqadaan oo lagu magacaabo biyahaas biyaha nolosha, sababtoo ah waxaa layidhi biyahaasi noolaha meydka ah oo ay qooyaan nafta ayaa ku soo noqon jirtay oo Allah subxaana wa tacaala baa nafta ku soo celin jiray. Meeshii markii ay seexdeen ayaa Yuushuc baa wuxuu arkay biyihii oo ku soo faniinay salladdii oo kalluunkiioo soo noolaaday oo badda intuu galay waddo ka samaystay. Laakiin markii ay soo tooseen ayuu wuxuu ilaaway inuu Nebi Muuse calayhi salaam uu qisadii uga dhaco. Xoogaa markii ay socdeen oo ay daaleen ayuu Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: "Kalluunkeennii iyo sahaydeennii inoo soo saar si aan u cuntayno, waan daalnee." Markaasuu Yuushuc u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Waan ilaaway oo shayddaan baa ilowsiiyey, kalluunkii dhagaxii badda agteeda ahaayee aan seexannay ayuu inooga lumay oo badda ayuu galay." Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: "Waaba intaan raadinaynay ee dib inoo celi." Waddadiisii ayuu soo raacay, wuxuuna yimid dhagaxii ay ku nasteen oo xeebta ku yaallay. Nebi Muuse calayhi salaam dhagaxii markii ay yimaadeen isaga iyo Yuushuc ayay waxay ugu yimaadeen Alkhadir oo meeshii jiifa oo go' ku duduuban. Markaasuu Nebi Muuse calayhi salaam Alkhadir salaamay oo wuxuu ku yidhi: "Assalaamu calaykum." Alkhadir baa la yaabay salaantaasoo wuxuu yidhi: "Meesha aad ka timid salaantaa xaggee laga isticmaalaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Anigu waxaan ahay Nebi Muuse." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ma waxaa tahay Muusihii reer Bani Israa'iil?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Maxaad doonaysay?" Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan kaa barto cilmiga Allah subxaana wa tacaala uu ku baray." Alkhadir wuxuu ugu jawaabay Nebi Muuse calayhi salaam in uusan awoodin oo uusan u sabri karin waxyaabaha uu samaynayo, oo cilmiga asaga Allah subxaana wa tacaala uu baray iyo ka Nebi Muuse la baray ay kala duwan yihiin oo laba ay kala yihiin. Balse Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ku adkaystay inuu u sabri doono oo uusan waxba uusan ka weydiin doonin. Alkhadir wuxuu u sheegay Nebi Muuse calayhi salaam wax walba oo uu sameeyo inuusan weydiin, hadhow markii safarkoodu dhammaado isaga ayaa u sharxi doona oo u sheegi doona waxa ay yihiin. Say u socdeen ayay waxay ku yimaadeen dooni xeebta taagan. Doonidii ayay fuuleen. Doonidii badda dhexdeeda markii ay maraysay ayaa Alkhadir baa loox doonidii ka mida looxyadii hoose ayuu soo fujiyey. Nebi Muuse calayhi salaam baa la yaabay, wuxuu ku yidhi: "Doonta dadkan bilaashka kugu soo qaaday oo asxaanka kuu sameeyey, doontooda alwaaxama waxaad uga soo fujisay in ay doontoodu ay qarqoonto oo baddu ay liqdo?" Markaasuu Alkhadir u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Waan kuu sheegay waxyaabaha aan samayn doono, uma dulqaadan kartid." Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: "Okay, waayahay, wax dambe ku weydiin maayo, ina mari." Doonidii markii ay ka soo degeen ayay waxay soo agmareen ciyaal yaryar oo ciyaaraya. Alkhadir baa ciyaalkii wiil yaroo ka mida intuu soo qabtay ayuu gowracay. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu ku yidhi Alkhadir: "Naf aan adiga waxba kaa galabsan see xaqdarro ugu dili kartaa?" Alkhadir wuxuu ku yidhi: "Waan kuu sheegay waxyaabaha aan samaynayo, uma adkaysan kartid." Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: "Wax dambe haddii aan ku weydiiyo, halkaas ayay inoogu kala dhammaatay oo meeshaas ayaan ku kala haraynaa." Say u socdeen ayay waxay yimaadeen tuulo. Tuuladii ayay waxay ka dalbadeen dadkii joogay inay martigeliyaan. Dadkii tuulada degganaabaa waxay diideen inay martigeliyaan oo dad bakhiiliina ayay ahaayeen.
Markaasaa iyagoo socda waxay soo agmareen derbi dumi rabaa. Derbigiibaa Alkhadir baa toosiyey oo meeshiisii ku celiyey. Markaasuu Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: "Derbigan aad bilaashka ugu toosisay, lacag baad ka qaadan lahayd dadkan diiday inay ina martigeliyaan, kadibna cunto iyo sahay baan ku iibsan lahayn." Alkhadir markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waa meeshii aan ku kala hari lahayn, ilaan shardigaa wuxuu ahaa su'aal dambe haddii aan ku weydiiyo halkaas ayaan kaaga harayaa." Wuxuu ku yidhi: "Waxyaabihii aan soo sameeyey oo dhan ayaan kuu micnaynayaa oon kuu fasirayaa." Wuxuu yidhi: "Doonidii looxa aan ka soo fujiyey waxaa ka horreeyey oo meesha ay ku xirato joogay nin boqor ah oo dooni walba oo wanaagsan la wareega. Marka wuxuu yidhi, doonidan dad masaakiina ayaa iska leh. Boqorku markii uu arko inuu loox ka maqan yahay meesha oo doonidu ay daloosho, kalama wareegayo ee saas ayuu ku fasaxayaa, iyagaana hadhow looxooda samaysanaya oo hagaajisanaya." Wuxuu yidhi: "Wiilkii yaraaye aan gowracay hadhow markii uu weynaado wuxuu noqon lahaa gaal, waalidkiisna wuu ku caasiyi lahaa. Allah subxaana wa tacaalaa wuxuu doonay in uu ugu beddelo awlaad isaga ka khayr badan." Wuxuu yidhi: "Derbigii aan toosiyey waxaa hoostiisa ku duugnaa kanzi iyo treasure ay iska leeyihiin laba wiil oo agoommo ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu doonay in ay awood yeeshaan oo ay qaangaaraan, oo iyagu hadhow markay weynaadaan ay la soo baxaan hantida meeshaas ugu duugan. Wax walba oo aan samaynayeyna wax aniga iga yimid ma aha, ee waxay ahaayeen wax Allah subxaana wa tacaala uu ii waxyooday oo uu i amray inaan sameeyo." Alkhadir iyo Nebi Muuse calayhi salaam halkaas ayay ku kala hareen. Alkhadir waxaa lagu muransan yahay ma nebi buu ahaa mise nebi ma aha, laakiin sida saxda ah Alkhadir wuxuu ahaa nebi aanan la soo dirin, Allah subxaana wa tacaala ayaana u waxyoon jiray.